Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ku qabatay garoonka Alamsey ee magaalada Burco tartan ciyaareed lagu xusayay Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamuud Ismaaciil Cali Waraaba Cadde, oo ka mid ahaa mujaahidiintii aasaasay ururkii SNM ee xoreeyey dalka Somaliland, kaasi oo dhex maray kooxaha ku ciyaara magacyada Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Togdheer iyo xaafadda Insi. Isuduwaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo Axmed Waraaba Cadde oo ka hadlay xuskan ay u sameeyeen Mujaahid Waraaba Cadde ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee Mujaahid Maxamuud Ismaaciil Cali Waraaba Cadde.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa munaasabad qaaliya oo aan ku xusayno Mujaahid Waraaba Cadde. Maanta waxaa weeyaan waa maalin taariikhiya, waa maalin xus aan xasuusan karno Mujaahid Waraabe Cadde. Wuxuu kaga yaalay qaranka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba baal dahaba. Wuxuu ahaa raggii asaasay asaaskii koowaad ee SNM. Wuxuu ahaa haliyadii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Wuxuu ku xusan yahay waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha SNM raggii gelinayay buu ahaa. Maanta nabadda aan ku joogno gobolka Togdheer iyo qaranka Somaliland raggii dhaliyey buu ka mid ahaa. Maanta waxaan ugu talagalnay ciyaar munaasabada oo kooba oo ciyaarayaan Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyo naadiga Insi, oo aan ugu talagalnay koobka munaasabadda inay ciyaaraan. Waxaanu leenahay inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u nuuriyo, iilka waasiciyo, isaga iyo mujaahidiintii ka horreeyey ayaanu leenahay.
Halkan waxaanu joognaa munaasabad qaali ah oo wasaaradda isboortiga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay qabatay koob ay u dhigeen Allaha u naxariistay aabbahay Mujaahid Waraab Cadde Maxamuud Ismaaciil Cali. Allaha u naxariistay aabbahay wuxuu ahaa haliyey buu ahaa, dalkan iyo dadkan wax badan u soo qabtay. Mujaahidiintii ururka SNM shantii nin ee u horreeyey uu ahaa, raggii ururka SNM kaga dhawaaqay magaalada London, waddanka Ingiriisku ka mid ahaa. Allaha u naxariistay, markii dambena guulihii iyo himiladiisii asigoo gutay ayuu ku geeriyooday magaalada Burco, masaajid ku yaalla. Allaha u naxariisto.
Koobkani lagu xusayey Allaha u naxariistay Mujaahid Waraaba Cadde ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaarta magaca xaafadda Insi oo 1 gool iyo waxba ugu awood sheegatay kooxda Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Togdheer. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.